Magacaygu waa Aadan Xaaji Yuusuf oo xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Mandera. Maanta waxaan halkan ku kulminay xildhibaanada Northeastern ilaa kuwa Tana River ayaa halka ku kulmeen, anigoo ka hadli hayno dhibaatada hadda waddanka ka socoto, taas oo ah biyo baxeenka ama El Niñoda, roobka batay oo waddooyinka go-een. Marka horeba waddo ma haysanin, hasi ahaatee way go-een inta yareedna. Marka sidaas hadda aad maqli haysin, dhibaatada ugu waaweyn waxaa waye wax wada la dhaha ma jiraan halkaas. Diyaarooyinka meesha ku degaayeen, garoomadii diyaaradda dhan waa khalaas, lama hayo. Waxaa kalaa jira hataa international airportkii Wajeer dhankoo dhan hadda biyaha buuxsameen, waa iska dhibaato kala. Dhibka meesha hadda ka jira waxaa weeyaan cunto lama hayo, isbitaalooyinkii daawo lama hayo. Waxaa khatar ah in cudurro badan hadda dallacaan, waabay bilowdeen, way dallaceen, corona ka mid ah iyo waxyaalo kala. Xataa xoolaha waxaad arkaysin geel dhiiqooday oo xarig lagu jiiday 3-4 kilometer meel xoogaa kor loo jiiday aad arkayseen. Marka midda aan sheegahayn oo hadda walaalahayga ay sheegeen waxaa weeyaan dawladdii oo mas-uulka saarnaa oo dadkeeda mas-uulka saarnaa meede? Lama hayo waay arrinta, lama hayo waay. Waa qaylinay, haddana waan sii qaylinaynaa. Meeshan waxaan u baahan nahay dawladda Kenya laba walxaad. 60 sana waan soo qaylinayna, marginalized un baan nahayn. Dowladnimo in yar waxaan aragnay markay bilowday devolution, laakiin waa 15%, 15% oo dhaqaalaha Kenya ayaa wax county la dhaha dhan loo qaybiyaa. Intii kale wax halkan ay kusoo hartay, shaqadan iyagaa iska leh. Marka waxaanan doonaynaa si degdeg ah arrintan in lagu dhawaaqo inay tahay arrin khatar ah, disaster ah, in lagu dhawaaqo si adduun weynaha dhan ay noo maqlaan, ay noo soo gurmadaan. Maxaa yeelay sida hadda ay ku socoto, ibna aadankii baa dhammanaya, cunto lama hayo, xoolihii in yara abaarihii ka soo hareen dhan, khaas ahaan geela, kulli waa dhiiqooda, sidii gawaaridu isagana u taagtaagan yahay, cunto ma cuni hayo. Maadaama dhibkan uu jiro, dowladna la haynin, dowladda waxaan leenahay waa warning aan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa warning. Waxaan leenahay tan waa tii ugu dambeysay aan dowladdan aan ku fiirinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.